Waliba waa goob caafimaad oo laka nafaqeeyo ciyaalka yaryar oo laku shalsheeno tuulooyin hooskooyo degmada Diinsoor ka tirsan gobolka Baay. Waliba markeed gudaadan galadka dhaargaas xarunta say hooyooyin iyo wadadan ciyaalsho kaalkaalyaalka caafimaadka yaka sugan xarunta caafimaadka. Waliba laka magacaabay xarunta caafimaadka Gareedo. Doctor Cabdulaahi Xasaney Maxamed waliba uusan ku warbiyey TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed xaaladda isbitaalka iska shaqeeyow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi Sani Maxamed. Waxaan ahay dhakhtarka medical doctor Gareeda, medical doctor degmada Diinsoor ahay. Ugu horeyn, hay'addan waxaa la yidhahdaa Gareeda. Waxay qabataa, maxaan ku rahdaa, health service oo ka mid ah nutrition iyo iskugu jira macnaha health. Waxaan bilownay 1da January 2018-ka. Waxaana bixinaa dhammaan serviceka oo u baahan yahay humanity-ga haddii ahaa lahaayeen. Waxaan bixinaa serviceka medical service iyo maxaan ku lahay Adeegyada caafimaad ayaan bixinaa.
adeegyada caafimaad.
Waxaan leenahay qeybo oo yani maternity-ga ama haweenka loogu talagalay, sida dhalmada oo kale, iyo sidoo kale waxaa la yidhahdaa ANC-ga ama antenatal care, hooyada markay uurka leedahay qeyb loogu talagalay oo service gooniya lagu siiyo oo adeegyada oo asaasi u ahay hooyada markay uurka leedahay, iyo sidoo kale markay hooyada dhasho postnatal care la dhaho ee care-kii usoo doonan lahayd adeega caafimaadka ah sidoo kale waa bixinaa. Qaybta hadda aniga aan fadhiyo waxaa la yidhahdaa OPD departmentiga oo under 5 iyo over 5 iskugu jiro. Qaybta hadda aan joogo waxa weeyaan.
Cali Aadan Mursal, KGS TV, Baydhabo.